Dhiman ma dhiman, gesigu ma dhiman, taariikh baa laga dhaxlaa. Ma dhiman, ma dhiman, gesigu ma dhiman, wudhuunta lagu yidaa.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo muddadanba ku sugan magaalada Woodward ayaa waxa uu awoodda saaray inuu booqdo goobaha waxbarashada kala duwan ee ku yaala magaalada Woodward. Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu tegay dugsiga hoose dhexe ee ku yaala magaalada Woodward, isagoona ardayda siiyey khudbad dheer oo taabanaysay dhinacyo badan, isagoona dhalinyarada uu ka wacyigelinayay muddadanba arrimaha tahriibta, mukhaadaraadka iyo weliba waxyaalaha dhibaatooyinka u keena dhalinyarada. Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu sheegay in ardaydu ay tahay jiilka soo baxaya lana doonayo inay badbaadiso dadka deegaanka iyo guud ahaan gobolada Khaatumo.
Waxbarashadu qofka ibni aadanka ah iyo adduunka hadda aynu ku nool nahay, waxaynu ku jiraa mujtamac ku salaysan. Waagii hore waxaa la odhan jiray dalku hadduu horumar rabo waa inuu beera yeeshaa, waa inuu warshado yeeshaa. Hadda waxa weeye knowledge society ama mujtamac aqoon iyo cilmi. Dalalka ugu waaweyn ee ugu dhaqaalo badan iminka adduunka waxay gadaan galley iyo maaha iyo baabuur. Waxay gadaan ee ugu weyn waa services, waa technology, waa technologygii oo wax walba galay oo IT waxaan la yidhaaho, IT waxaan la yidhaaho adduunka iminka iyadaa haysa. Hadda wakhti badanna waa u baahan tahay. Waxyaalaha aad tabaysaan waxaa ka mid ah dee haddii hadda aan laydinku bilaabin computer. Hadda waxaa macallimiintu sheegaysa, annaku weli sabuuraddii iyo dabaashiirtii baanu weli joognaa. Sabuuraddii iyo dabaashiirtii in laga soo guuray meelo badan oo dhan baa la soo maray, laakiin iminka ardaygu computer buu haystaa xitaa marka uu joogo dugsiga bilowga ah. Innaka halkaa inooma gaadhin. Waxaase muhima, waxaa muhima, waxbarashadu wakhti badan bay qaadanaysaa. Waxbarasho waagii hore wakhtiyadayadii haddaad ka baxdid dugsiga dhexe taasaa tacliintu ku dhammaan jirtay, markaasaad shaqaalo dowladeed aad noqon jirtay. Qof kastoo meesha ka soo baxaana shaqaalo dowlad wada karaani baa la ahaa. Dee haddana u malayn maayo cid idinka ah oo odhanaysa dugsiga dhexaan ka baxay oo shaqaan raadsanaya, cidina idinka akhrisan mayso. Secondary schoolka laftiisii ama dugsigii sare yaanba cidiba hadda shaqa qorayn. Jaamacadihiibaa dadka ka soo baxay. Waa run shaqa waa jiraa, waaba dhibaato oo iyadaan ognahay caa'ilado ama qoysas aada ugu dadaalay cunugay dhaleen ama wiil ha noqdo ama gabadh oo ilaa secondary school ka baxay ama jaamacadba ka baxay oo shaqo waayey. Hadda wax badanna waa la soconnaa Facebookga iyo barnaamijka kuwa intay halka ka tagaan oo sii hoogo oo sii ba'a oo Itoobiya mara oo Suudaan mara oo Liibiya taga oo waxa ka dhaca hadda Facebookga kuma soo qoraan, laakiin waxay soo sawiraan iyagoo meel Yurub ah ama North America ah taagan oo dhar xoogaa fiicanna gashan, waxay meeshaa ku joogaanna kama hadlaan. Haddii tala uun laysku leeyahay, haddii tala uun laysku leeyahay, war tahriib ka saara maskaxdiinna. Tahriib iyo oday iyo islaan iyo qoys aan wax badan bahayn in la yidhaaho 7,000 baa lagu furanayaa oo dollar. Hadda geela reer ku leeyahay oo dhanba 7,000 maba gooyo, geeliina iskaba dhammaa. Tahriib madaxiinna ka saara, iimaansada dalkiinna, xoogaa ha loo dhabar adaygo, khayr waaji insha Allah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in wax isbeddeloo badani dhaco haddaynu innaku mujtamac ahaan iyo dad ahaan isku duubnaanno. Nimankaa wadahadalladu naga dhexeeyaan ee Somaliland wax lala dhuundhuumanaya maaha. Waxaannu baabuur iyo xoogaa cadquudheed in yaroo lacaga lagu tuuray aanu kala hadlayna maaha. Waxaannu kala hadlaynaa waa ummaddan masiirkoodii, waa aayahoodii, waa taariikhdoodii hore oo la tirtirayo, waa mustaqbalka carruurtooda oo laga hortaagan yahay. Marka waxaan odhan lahaa waa mahadsantihiin mindhayn qorraxdana aroortii iyo galabtii marba tii la joogaa lehaa galabtii bay caafimaad tahay.
Maya, aroortii bay caafimaadtay layska dhaxalaysto. Idina waaba arkaayo gacanku gabashaatihiin oo qorraxda idin haysa. Marka hawl wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxbarashada, waxbarashada ogaada, ha ka daalina. Kiina uun hadda waxaa laga yaabaa arday aad iyo aad u fiican oo ilaa jaamacada gaadhi lahaa inuu meel dhexe markuu joogo yidhaa waddadii waa igu dheeraatay oo waa ka dhaqaaqaya. Waa khasaare taas. Samir yeesha, isku kalsooni, qof walowba isku kalsoonow. Adduunka waxaa la isku dhaafayaa waa aqoontaa iyo waxbarashadaa. Bilow baad joogtaan, bilowgu yuusan idinka xumaan, waddo dheerna waa idinka horraysaa. Ilaahay ha idinku toosiiyo oo dhabar adaygii iyo sabirkii loo baahnaa Ilaahay kuu yeesha ha idinka dhigo. Ummad baa idin sugaysa, ummad adduunka ka hadhay oo haddii bangiga adduunka u dhaxeeya iyo Qaramada Midoobay iyo markay adduunka faallaynayaan ee adduunka ilaa kolley 200 oo dowladood camal baa la tiriyaa. Haddii la yidhaaho horumarka, horumarka innaku 1 iyo 100 midna ma noqonee, hoos marka laga soo bilaabo waddannada ugu liita ama ka koowaad baynu nahay ama ka labaad. Hadda weliba Soomaaliya oo halkaa lagu sheegay yaa Sool iyo Sanaag iyo Caynna ay kaba sii hooseeyaan, ka hooseeyaan oo Soomaaliya inteedii kale aynu kaba sii liidanna. Cidda la sugayaa waa idinka. Waxbarasho ogaada, samirkeeda yeesha. Qof walowba qoyskaa kuu dadaalaya ee waxay hayeenba kuu huraya, dee ha khasaaraynina. Aad baad u mahadsan tihiin. Nabadgeliyo, nasiib wanaagsan, hawl wanaagsan, guul iyo gobonnimo.
Madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa ah shakhsi isagu ku suntan aqoon, waxauna mar walba garab taagan yahay bahda waxbarashada. Dhinaca kale, ardayda kala duwan ee wax ka barata magaalada Widhwidh ayaa si weyn u soo dhoweeyey madaxweynaha, iyagoona sheegay inay madaxweynaha u qaban doonaan kulan aqoon kororsiya oo ay soo qabanqaabin doonaan ardayda wax ka dhigata magaalada Widhwidh. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Widhwidh.